Jaamacadda man joogaa maanta, jaamacaddan Abaarsa laga qalin jabinayo, aan ka qalin jabinayno. Arday naafa oo baahi gaara dareemaya walama arag, nafteyda mooyaane. Horta caqabadaha anigu aan la kulmi jiray, anigu caqabada maan dareemi jirin because of qofku waa siduu iska dhaadhiciyo. Waxaan anigu dareemi jiray laba caqabadood oo aad iigu adkaa. Caqabada koowaad waa jaranjarada, jaranjarada oo aad iigu difficult ahayd, oo maxay ahaydtay, dee meel kasta imka jaranjara laga dhigay, oo mar kasta dee qofka baahida gaarkaa qaba sida dadka kale wuxu doonayaan buu isaguna u doonayaa.
Soo dhow.
Waan soo dhaweey, waan dhaweey walaal MMTV, waan ku soo dhaweynayaa.
Maanta waad qalin jabinaysaa?
Haa, waan qalin jabinayaa maanta, waa farxadaydii. Hayaan dhan in doora u soo jiray baan maanta midhihiisi guranayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay, haa.
Waay, muddo intee le'eg baad waxbarashada soo waday?
In walaalay, horta anigu waxaan ahay double degree baan ahay, laakiin iminka waxaan qaadanayaa shahaadadii labaad ee masterta program. Waxaanan ka qalin jebinayaa project planning management.
Waay, mid wax caqabada ood kala kulmi jirtay waxbarashada ma jirtaa?
Walaalay, horta caqabaduhu way fara badan yihiin. Qofku markuu yahay qof baahi gaara dareemaya oo naafo ah, caqabaduhu aad bay u fara badan yihiin. Horta caqabadaha anigu aan la kulmi jiray, anigu caqabada maan dareemi jirin because of qofku waa siduu iska dhaadhiciyo. Waxaan anigu dareemi jiray laba caqabadood oo aad iigu adkaa. Caqabada koowaad waa jaranjarada, jaranjarada oo aad iigu difficult ahayd, oo maxay ahaydtay, dee meel kasta imka jaranjara laga dhigay, oo mar kasta dee qofka baahida gaarkaa qaba sida dadka kale wuxu doonayaan buu isaguna u doonayaa. Maxay ahaydtay, jaranjaradaas caqabad igu ahayd. Ta kalena waxay ahayd aniga oo goobtii waxbarashada aan lug ku gaari karin, lugna kaga iman karin. Oo for example iminka marka aan galaaska, maxay ahaydtay, aan galaaska xiisadu dhammaato 10-ka oo kale, taxi baan raaci jiray, tagaasi mar bay go'i karaan. Markaas caqabadda ardayda kale marka guryahoodii tagaan, anigu jaamacaddan iska fadhiisan jiray. Hablaha aan isku classmate-iga nahay, Allah khayr ha siiyo, isku fasalka nahay, ayaa tagsiga isoo kireyn jiray intay suuqa u yara dhaadhacaan. Intaasunbaa aniga caqabadii igu ahayd. Wallaahi horta jaranjaradaas qof kastoo naafa caqabad bay ku tahay. Waxaa la yidhaahdaa mayd maxaa ugu dhow la sii sida kaa la sii sido. Iminka waan qalin jebinaynaa, farxadda iyadii weeyaan, suuqan ka danaysanaynaa. Iminka meeshii aan xinaha ka marsanayay waxay noqotay meel jaranjara ah. Obstacles fara badan baa iga hor yimaada, laakiin waxaan ahay gabadh usoo dhabar adagta waxaas oo dhan, oo hadaf baan leeyahay inaan qalin jabiyo, inaan maxay ahayd noloshayda aan horumariyo, nolosha qoyskayga aan horumariyo. Makeupka aad marsanayso keliya, meelihii modelka ahaayee aad ka adeeganaysa, aad ka goosanaysay, maxay ahayd, dharkoo kale ayaa watan dee iminka Soomaalidii fooq un dee wada kortay. Marka wallahi aniga taas barta caqabad mooyaane wax kale iga hor yimaada ma arag.
Waay, meelaha jaranjarooyinka baa jaamacaddo kaliyuun baa mise waa meel oo dhan ba waad maxay tagtaba?
Wallaahi walaalay, jaamacaddo keliya ma odhan karo, waa meel kastoo nolosha gashayba jaranjaraa laga dhigay.
Markaas goobaha cibaadada?
Goobii cibaadada jaranjaraa laga dhigay. Dadku maba moodayaanba inay dad naafiyi jiraan oo baahi gara dareemayo oo naftiisa horumarinaya oo wax qabsan kara oo si iyagu wuxuu doonaya wuxuu danayn karaa. Yacni ma dalbad wax ka dalbanaysaa, waxa lagu odhanaya waa cirka. Waa saddex dabaq markaad noqoto, waan iska hoos fadhiistaaba. Qofkii la socday dooqo anigu leeyahay isku dooq ma nin kala dooq baan nahay. Qofkii ii soo eeg markaan ku idhaahdo dee dooq isaga cajibi, aniga ma cajabin karo. Wallahi aniga taasi problem bay nagu tahay. Goobaha cibaadada oo kale, maxay ahaydtay, waxbarashada, goobaha waxbarashada, meel kasta oo goobaha ganacsiga, waxaan odhan lahaa waa inay dad, waxaan soo jeedin lahaa, waxaa jira dad idinla nool oo baahi gaara dareemaya. Markaas waa inaad u samaysaan meel ay, maxay ahayday, at least ay dadka naafadii ay ka adeegtaan oo ay hawlahooda ka gutaan. Ayaan usoo jeedin lahaa ganacsatada iyo dadka dabaqyada ownerska ka ah.
Waay, xagga shaqada oo kale iyo dadka naafada?
Wallaahi dadka naafada ah shaqada, maxay ahaydtay, jaranjarooyinkaasi way hor yimaadaan. Dadka naafada ay horta mostly iminka way arkaysaano. Maanta jaamacadda man joogaa maanta, jaamacaddan Abaarsa laga qalin jebinayo, aan ka qalin jebinayno, arday naafa oo baahi gaara dareemaya weli ma arag, nafteyda mooyaane. Markaas waxaan odhan karaa dadka naafada iyaguna waxbarashadii way, maxay ahayd, way ka gaabiyeen.
Markaa dadka naafadana waxaan u furayaa inay, maxay ahayd, waxbarashada ay kusoo yiradaan, markaas inay shaqo way helayaan insha Allah. Dadka naafada markaa shaqo way helayaan, markay aqoontooda ay horumariyaan shaqo way helayaan. Laakiin waxaa jirta meelo badan oo dadka naafada ah markay shaqooyin doontaan la yidhaahdo, la eego, la yidhaahdo qofkan waa disability, halkaas si fiican ugama qaban karo. Laakiin qofkan waxaa jira inuu Ilaahay maskaxdan u geliyey, maxay ahayd, activity-gii oo dhan oo uu shaqayn karo. Waxaa jira dad naafo oo kartile baa jira oo maxaa markaan waxaan odhan lahaa in shaqooyinkana laga hor istaagin baan odhan lahay, shaqooyinkana loo sii daayo oo lagu kalsoonaado dadka naafada ah, loona fudaydiyo hawlaha shaqooyinka naafada, maxaan leeyahay, shaqadana loona fudaydiyo si ay hawlahooda u gutaan ayaan odhan lahaa.
Wixii kugu weynaayey waxbarashada kugu dhiirigelin jiray muxuu ahaa?
Wallaahi halkan waxaan uga ducaynayaa horta waalidkay, Allah u naxariiste, labaduba way dhinteen, way la jeclaayeen waxbarashada. Aniga aabbahay ina macallin baan ahaa, aabbahay macallin buu ahaa. 2020kii buu dhintay, waqtigii corona. Halkan baan uga ducaynaya labadeeda waaliba. Waalidkay baa igu dhiirigeli jiray iyo faamiligayga iyo walaalahay. Maasha Allah, maanta heer baan ka taaganahay. Aqoontuna waxaan leeyahay, aqoontuna ma dhammaato. Aqoontu waxa weeyaan guri, jahligu waxa weeyaan guri madow aad ka soo baxday. Guri madow baan ka soo baxay. Maanta dee carruurtiina waalidkay ka dhintay aniga maanta gacan qabtaa, faamiga anaa gacan qabtaa. Marka wallaahi waxaan jecelahay dadka, maxay ahayday, baahiyaha gaarkaa qaba inay fadhiga ka kacaan oo ay wax bartaan, waayo haddaan wax baran cid danaynaysaa ma jirto. Laakiin maalinta wax bartaan waa la danaynayaa, waa loo soo istaagayaa. Marka waxaan odhan lahaa naftiina horumariya dadka naafada ah.
Aad baan wada kugu hambalyeynayaa. Dee dabcan hayaankaaga waxbarasho ee aad soo gashay, eed muddada soo waday, ee dugsi sare iyo dhexe iyo haddana maantaad ilaa heer jaamacadeed marayso, guulo fara badan baad kolley soo hoysay. Ma aaminsan tahay in uu naftaada inay guul gaadhay?
Haa, waan jecelahay inaan halkan maanta aan ka taaganay. Anigu waxaan ahay shaqaale dowladeed baan ahay, wasaaradda caafimaadkan ku jiraa. Maasha Allah, waxaan jecelay stageka aan taaganahay inaan kasii horumaro. Weliba waxaan jecelahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba inaan, maxay ahaytoy, in aan u shaqeeyo oon garabkooda ka muuqdo. Urur baan furay, urur la dhahdo Wehel Disability Organization, oon Berbera ka aas aasay. Laakiin waxaan ogaaday in dadkeennan, maxay ahaytay, maanta madaxda inoo ah, dadkan in dadka baahiyaha gaarka qaba inaan la danaynba ayaan ogaaday, aan la garab istaagin. Marka waxaan odhan lahaa in waxaan jecelahay inaan, maxay ahayd, dadka naafada aan u shaqeeyo ayaan jecelahay.
Aad baan kugu hambalyaynaya.
Hayo walaada maas.
Wagaag daawadayaal, maanta keligii ayaa naafo oo naafo ah qalinjabinaya ayay tiri, iyadoo maanta qalinjabinaysa. Caqabadaha waaweyn ee sheegatay waxa weeyaan jarajooyinka goobaha kala duwan, xataa goobaha, maxaa yeelay, masaajidda iyo cibaadada. Walaal baan kugu hambalyaynayaa, goobahana in la samayn doono waa rajaynayna.
Hayo, insha Allah walaal.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.